Daawadayaal, waxaan weli aan ku guda jiraa waxaa weeye tabinteena ku saabsan dagaalada dhankaas iyo Bariga Dhexe ka oogan. Saad la socotaanba, waxaa weeye xaaladdu way sii adkaanaysaa maalinba maalin ka dambeyna. Xaaladdu waxaa weeye meesha ugu darran bay tegaysaa. Xalay maxaa dhaca? Wixii xalay dhacay baan barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Ugu horeeyo gantaalkii weynaa ee darhad aan kuu faahfaahinayay ee Fataax oo xalay mataqaanay lagu baabi'iyey Talaabiib. Fataax iyo awooddiisa horaan kugu sheegay, haddaadan arkin channelka Bidhaan dib baad ugu laaban kartaa, waan ku dulmari doonaa awoodda gantaalkaasi uu leeyahay. Sidoo kale Trump wuxuu taagan yahay isdhiibid shuruud la-aan ah, isdhiibid shuruud la-aan ah. Waa in si deg deg ah ay isku dhiibtaa mataqaanay Iran shuruud la-aan. Khumeyni usoo jawaabay isagana, wuxuu yidhi: "Dadkaana kuwa isdhiiba ma aha, dadka annaga kuwa isdhiiba mataqaanaya ma aha." Ruushka ayaa isna dagaalka mataqaanaya soo galay. Ruushka wuxuu yiri weli wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu dhahay, haddii Maraykanka dagaalkaas uu ka qayb qaato ima xitaa uu ku fikiray inuu ka qayb qaato, ha ogaado xaaladdu inaysan saan sii ahaan doonin. Taa waxay kutusinaysaa marka garab baan u nahay Iran. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta hanjabaadaha iyo markii laga soo tago howlaha socdo, Iran weli waxay ku howlan tahay hubkeeda nuclearka, hubkeeda ee nuclearka. Dhowaan waxay sheegeen in saynis yahanada iyo culamada ka shaqeynayso nuclearka inay sii loo jibaareen tan iyo markii hadda uu bilowda howlgalkan, inay mataqaanay shaqadii ay sii laba jibaareen, inay ku faraxsan yihiin. Weliba kaaga darane inay xitaa waddankooda u dhintaan iyaga mataqaanay 100% bay mataqaanay la tahay. Nin kasta iyo noloshu mataqaanay necab yahay, maba rabaanba. Qodobkaasna waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada. Habeennimadii xalay waxaad ogeedeen Maraykanka wuxuu kasoo baxay saldhigyo uu ku lahaa mataqaanay dhankaas iyo Syria, wuxuu soo aaday mataqaanay badda Mediterraneanka, markaasuu saa uu dabaashay, saas uu socday. Kadib markaasaa wuxuu u imaaday marka haddana dhankan iyo Iran korkeeda yuu yimid. Xalay mataqaana wuxuu lahaa B-52, B-2 yaa mataqaana ku garaaci doonaa, waa diyaaradaha mataqaana madaxa nuclearka xumbaaro ee wax burburiyaa la yiri. Waxa dhan waa faanfaanin Maraykan isfaanfaaninaya waxaas kulli, diyaaradaha wax burburiya, diyaaradaha kan samey si loo lahaa aw maxaa F-35 away diyaaradda mataqana sidan u boodo diyaaradda sidee loo lahaa. Iran baa afar kasoo riday, waa dagaalkii bilowda keliya afar hadda maraya. Marka ceeb bay ka cabsadeen xalay. Trump waxaa la dhahay laba daran mid dooro ayaa haysataa, laba daran mid dooro. Kow, haddii dagaalkan uu galo Iiraanna aan laga warqabin gudaheeda waxaa ku jiray, waxay haysato iyo xulafadeeda, haddii dagaalkan intuu galo uu ku jabo Maraykan, waxaa weye dowladaha yaryarka ee Africa ku dhiiranaya in iska celiyaan. Hadda annaga quwadda adduunkan nahay sooma dhaho, ma baalo xofteenayo, hadhow meesha way ka bixi. Baalo xofte wax la yihahdo way dhammaan. Dowlad kasta oo saa u gardaraysa inay la dagaashay isku dayay. Marka wuxuu ka cabsanayaa marka in lagu dhiirado hadhow, cabsi dib uu ka qabo way jirtaa. Ta kale, haddii dagaalka uu galo, wuxuu ka cabsi qabaa iyadana hadduu geli waayo dheh, hadduu geli waayo dagaalka, dee Israa'iil oo saaxiibo ay ahaayeen yaa iyadana mataqaanaa meesha ka baxaysa. Israa'iil saaxiibo ahaayeen yaa meesha ka baxaysa. Waxyaala badan oo ay ka hayeen ninkan iyo kuwo kalena way soo fasaxi doonaan. Nimanka musaata niman dhib badan wey. Marka odaygii marka cabsi baa saa u haysa, ha isdhiibto Khomeini, ha isdhiibo Iran, ha isdhiibto kan, hala isdhiibo, hala sameeyo, haddii kale waa idin baabi'inana. Xalay waxaa la lahaa waxay noqon doontaa habeen kale oo aanan caadi ahayn. Iran iyo xalay waxay tiri waa habeenka taariikhda geli doono xalay. Waayo xalay Fataax bay tay fasaxday bay mataqaanaa waxay ka dhigtay meeshii Talaabiib ahayd qasadii aan naqaanay waa hore baaba'day ay ka dhigeen oo kale yaa laga dhigay eber. Marka Xulafooyinkaas tirada badan ee horta yaa socda. Iiraan waxaa laleeyahay soo maaha nuclearka hala baabi'iyaba, meesha ka bixiso, ha isdhiibto. Iyagana waxayba leeyihiinba shaqaalaha anaga ka shaqeynayay bacriminta nuclearka shaqadii way laba jibaareenba, shaqadii way laba jibaareen. Xitaa kuwa shaqada ka fadhiistay dib usoo galay, howlgalka dib baa loo bilaabay, meel fiican mataqana wax maraya inay joojiyaan iska wadaaba. Iiraaniyiinta dadka yaqaana waxay kuleeyihiin rag cabsada maaha, niman isdhiibana mataqaanaa maaha, niman u diyaarsan inay xilli kasta dhintaan wey. Khumeynina way ka amar qaataanba. Haddii maanta uu yidhaahdo gantaalada nuclearka hala tuuro, hala rido hadduu dhaho, waxaa way ridayaan. Hubka ugu dambeeya rida hadina way ridayaan. Kaaga daranay, Iiraan waxay sheegtay in waddamadan Khaliijka colaadda aysan ku faafi doonin, colaadda inaysan ku faafi doonin, iyada ay ku eg tahay. Laakiin waxay dhaheen haddii dhuumaha annaga shidaalka iyo ceelalka shidaalka haddii wax la gaarsiiyo, Khaliijka ha ogaadaan iyaguna hal dhuun oo ay leeyihiin inaysan badbaadeynin, inaysan badbaadeynin ceelal iyaga ay leeyihiin, oo colaaddu ay wada saameyn oo ceelashaas kulli mataqaanaa ay hawada lagu wada cuni doono. Xaalku halkaasoo mataqaanaya maraya, sii adkaanaya. Marka wada hadallo iyo wixii la dhihi jirayna meesha waa ka baxay. Bal waxaa la yidhi isbuuc ama 2 isbuuc aan tijaabino awoodda intay la eg tahay Iiraan, intay diriri kartaa. Iiraan waxay leedahay Israa'iil ilaa intay diriri kartaa iyo xulafadeeda. Labada dhinac nin kasta mataqana wuxuu ku jiraa tijaabada dhanka kale ah. Marka dhanka Twitterka haddaa aragto dooda iyo wax ka socoto waad yaabaysaa. Halkaasaa carada diqal iskaga dhigay. Waxyaabaha kale la yaab kale, Iiraan dagaalka maalinkii waa yaryahay, habeenkii gabalka marka uu dhacay ku bilaabay baasha, waaga ugu baryay. Marka waaga ugu baryayseen maxaa waxaa la sheegay inay doonayso inay maskaxda inay ka gumaysato ama ay ka disho nimanka Israa'iil ay doonaysaa. Waayo nidaam difaaceedka markii horta soo riday gantaalada uu ka hortagay nidaam difaaceedkii, labadii waxay kicinayaan orod. Dadkii marka way cabsanayaan, marka maxaa dhici doono? Kaaga darane, waxyaabaha mucjizaadka dhacay waxaa ka mid ahaa nidaam difaaceedka Israa'iil inuu iyaga kusoo laabanayayba, inuu iyaga kusoo noqonayay oo gudahoodii mataan ku baaba'ayayba. Iska daa wuxuu ka hortagee, wuu kusoo laabanayay, Israa'iil kusoo laabanayay. Waxaana waa cabsida xoogana haysato iyo Ilaahay in mataqaana uu garabka Iiraan inuu yahay. Dee nin kasta mataqana way muuqataa, waa aragtaan. Dee wax muuqdo waxaa weeye saaba laguma qariyo, soo lama dhihi jirin. Marka xaaladdu meeshaasay mataqaana iya maraysaa. Wararkii ugu dambeeyaan idin dulmarayay iyo mucjizaadka u dambeeyey ee halkaas dagaalka ee Bariga Dhexe mataqaana ka aruursan.